Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa magaaladii Baydhabo cir iyo dhul ka xidhay. Garoonkii diyaaradaha ayuu xirtay. Sidoo kale wuxuu diiday in mucaaradkii Baydhabo ay ka degaan. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Shariif Xasankii xilka kaga horreeyey iyo raggii kale uu Mukhtaar Roobow ku jiray, dhammaantood waxaa la yidhi who are you, kumaa tihiin, mana imaan kartaan Baydhabo. Ciidankii ugu badnaa oo kuwa Koonfur Galbeed militari iyo Etoobiyaan isugu jira ayuu diyaarsaday. Haddaba Baydhabo waxay qarka u saaran tahay in ragganna si xooga ay ku tagaan, isaguna uu diido. Dagaal ayaa laga cabsi qabaa. Lafta Gareen maxay tahay qorshihiisa? Mucaaradka Koonfur Galbeedna waxay sheegeen inay ku wajahan yihiin Baydhabo, iyaga oo diidan inuu iska fadhiyo halkaas Lafta Gareen tan iyo 2018 oo uu soo xiray ninkii la tartamayey Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Haddaba Koonfur Galbeed maxaa ka soconayo? Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Cumar Cali, ayaa warbaahinta weerar afka uga qaaday madaxda dowladda, gaar ahaan kuwa mucaaradka ah, ama aan idhaahda wuxuu weerar ku qaaday madaxda mucaaradka isaga oo dowladdu taageersan. Wuxuuna yidhi ma qaadan kartaan gaadiidka dagaalka, si toos ayaa laidin rasaaseynaa, weliba waa laidin jooganaa buu yidhi. Hanjabaad culus ayuuna u diray, isaga oo sidoo kale Awdhiigle kula sugnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maantana ka soo qayb galay fadhigii baarlamaanka. Waxaan eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed iyo xiisadaasi culus. Marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dhawa. Mahadsan tahay daawada. Hagaag, mucaarad Koonfur Galbeed waxay rabaan inay Baydhabo tagaan, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen waa uu diidan yahay. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo haatan ka mid ah xubnaha mucaaradka, ayaa sheegay isaga iyo xubno kale in ay markaasi berri ku wajahan yihiin magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mursal ayaa shaaca ka qaaday in Baydhabo ay u tegayaan arrimo la xidhiidha doorashooyinka, si halkaas ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaq iyo ololo doorasho. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ujeedkooda ugu weyn ee Baydhabo tegitaankooda uu la xidhiidho mid lagu xoojinayo markaasi xisbiga ay iyagu wadaan, sidoo kalena ay rabaan in midnimada qaran halkaas ay la tagaan, doorashada Koonfur Galbeedna galaangal weyn oo siyaasadeed ay ku yeeshaan. Safarkeennu wuxuu yidhi wuu isbarkan yahay, mid annaga isku dhisayno, mid dadka deegaanka wax ugu qabanaynaa, midna dowladdu ayaan ku taageersannahay. Laakiin Lafta Gareen intooduba waa uu ka soo horjeestay, isaga oo garoonka Baydhabo magaalada shaati garoonka Shaati Guduud ee magaalada Baydhabo si cad u sheegay in aysan ka soo degi karin xubnahaasi mucaaradka. Sidoo kale Maxamed Mursal ayaa waxa uu yahay xisbi markaasi ama wuxuu uu ka mid yahay madaxda dowladdu, xisbigooda ragga taageersan ayuu ku jiraa, oo xisbiga Xasan Sheekh ayuu ka mid yahay, laakiin qorsho kale oo hoos ka sii ayuu wadaa oo Villa Soomaaliya laftirkeeda ay ka cagajiidayso sida la sheegayo. 21-ka bisha magaalada Baydhabo si aan markaasi u tago xarunteeda, waxaan rabaa in aan halkaasi shacabka iyo taageerayaasheedaba u sheego inay soo buux dhaafiyaan Shaati Gaduud. Ma yeeli doono in burcad markaasi maamul sheeganayso noo dhigato isbaaro. Waa hadalka iyo hanjabaadda uu diray Maxamed Mursal ee uu leeyahay Cabdicasiis Lafta Gareen ma aha wax aan ka yeelayno in uu noo diido magaaladeennii Baydhabo. Guddoomiyihii hore ee golaha shacabka oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay haddii aan wax laga qaban arrintan in ay dhaawacayso heshiiskii dhowaan ay la galeen Villa Soomaaliya ee taabanaya doorashooyinka qof iyo codka ah ee la qorsheeyey iyo sidoo kale meelaha laga qabanayo ee gudaha waddanka oo dhan. Hadafkanaga waxa uu ahaa in wax la saxo ee ma ahayn in khalalaaso iyo rabshado lasii huriyo. Waxa aan ku qancayna ama waxaan ku qanacnay hadalka madaxweynaha, maadaama uu oggolaaday waxyaabaha muhiimka ah ee ama waxyaabaha muhiimka ka dhigaya cutubka afraad ee dastuurka. Waxaanan ka hadlaynaa doorashada, awood iyo sidoo kale xeelad. Waxaanan xaq u leenahay in nala doorto, waxna aan doorano. Sidaas waxaa dhahaya guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Koonfur Galbeed ayaa u muuqato in mar kale ay gelayso xaalad kacsanaana, waxaana ugu wacan doorashada maamulkaas oo haatan loo diyaar garoobayo kadib markii Villa Soomaaliya ay qorshaysay in doorasho deg dega laga qabto saddexda dowlad goboleed ee hore, maadaama uu mar hore ka dhammaaday muddo xiloodkoodii. Madaxda dowlad goboleedyada wakhtigoodii waa uu dhammaaday, laakiin si kumeel gaara ayay xilligan usii joogaan, iyada oo qorshuhu uu ahaa in dalka laga qabto doorasho midaysan oo qof iyo coda oo madaxweynaha ayaa dib u dhigay, iyaga oo wakhti la siiyey. Axmedoobe oo keliya Ayaa diiday oo doorasho iyaga ka madax bannaan qabsaday iyo Siciid Deni, laakiin madaxda kale oo dhan oo kuwa markaasi Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed dhammaantood waxay raalli ka ahaayeen inay iska sii joogaan xilka. Laakiin madaxweynuhu ayaa markaasi waxa uu yidhi saddexdaas maamul goboleed doorasho deg deg ah laga qabto. Waxay u muuqanaysaa in loo laaban doono doorashadii dadbaneed ee teendhada Afisyooni, laakiin guddiga doorashada shalay waxay shaaciyeen wax ka badan 900,000 ama ku dhowaad 1 milyan oo qof inay qaateen kaarka codbixinta oo ay xaq u leeyihiin inay doortaan doorashada bilaabanaysa Nofembar 30-keeda. Si kastaba, lama ogo qaabka ay doorashadan ku dhici doonto iyo sidoo kale sida ay dowladdu u qorshaysay, laakiin wararka aanu helayno waxay leeyihiin uma muuqato ama uma badna sida falaqeeyaashuba ay ku doodayaan in waddanka ay ka dhici karto doorasho qof iyo cod.
Koowaad inaan u mahad celiyo dadka deegaanka, odayaasha, sida aan haddaa hadalkayga ku bilaababa, iyo maaragtay maamulka Galmudugba oo aan uga mahad celinayo inay soo qabteen gacan ku dhiigliyaasha. Laakiin waxaan dareemaa in waddadii saxda ahayd iyo cadaaladdii saxda ahayd inaan la marsiinin. Waxaan rajaynayaa in cadaaladdu ay soo iftiinto. Soomaalina waxay ku maamaadaa rag cadaalad waaye sida cawlkii kala yaacan. Waxaan rabaa raggaas dilay dumarka oo hooyo iyo gabdhaheeda gowracay in maaragtay cadaaladda la waafajiyo. Wax kale aan uga baahannahay ma lahan. Rag weligooda isdili jireen, dhowr jeer oo sidaan oo kale u dhacday, kuwana waa loo aaray, kuwana waa loo xiray, kuwana maaragtay waa maaragtay waxaa laga qaatay magii maaragtay laga rabay. Laakiin tan waa ka duwan tahay, special case waay. Fidno afkeedaa la qabtaa, dabadeeda lama qabto. Meeshaan waa meesha fidnada ay ka bilaaba lahayd. Maamulkaas waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inay dib isugu laaba doonaan, cadaaladana la waafaji doono.
Maxkamaddu waxay sheegtay in ehelka aysan keenin caddaymo ku filan oo ragga eedeysanayaasha ah inay kiiskaas ama dilkaas ayay ka dambeeyeen.
Waqti ku filanba lama siininba, caddeemo ku filan goormee la gaaraa? Waa la dedejiyey. Annaga waxaan u haysanay sidii loo yaqaana qof qof dila in hore looga dilaayo. Waa la dedejiyey, 2 maalin ama 3 maalin ma qaadan. Muddo ay socotay maxkamadda lama arkin. Hal maalinaa lasoo fadhiistay hooyo iyo ilmaheeda oo la baabi'iyaa, hal maalin garteeda lagu dhameeyey. Sax ma aha? Ha, sax ma aha.
Xildhibaan, maalmihii u dambeeyey waxaa socday weeraro marka la sheegay in lagu qaadayo saraakiil ku heeba siyaasiyiinta kale mucaaradka ah. Arrintaa maxaa ka jira iyo hubka dhigista iyo soo warina?
Horena waa loo sheegay, ayadoo war saxaafadeedana waa lasoo bandhigay, waana ku celinaa, carabkaana ku adkay doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Baabuur ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin qof aanan shaqo haynin oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ma wada karo. Qof baabuur soo gatay ee iska buufsaday ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed riigmadooda ama loogadooda ku buufsaday ee isticmaalay magaalo joogana ma dhici doonto. Sidaas waxaa la mid ah qof inta qaatay maaragtay camera oo ama TikTok ha ahaado ama YouTube ha ahaado, dharka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed isaga soo duuba asoon ka tirsaneen, ayadana maxkamadda isla gaari doona haddii la yiraahdo. Waxaa intaas kuusii dheer, ciidanka waxay har iyo habeen u taagan yihiin checkpointiyo fara badanna lagu soo kordhiyey in la qabto baabuurka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aanan diiwaan gashanin, aanan la ogeyn, waana la sii wadi doonaa haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiir, wasaaradda iyo sidoo kale taliska iyadoo aan weerar adeegsan ma jirta miya xeelad kaloo marka arrintaas ay ku samayn karto?
Ilaa iyo hadda weerar ma dhicin.
Wararka la sheegaya maxaa ka jira?
Waa haddii ee dhacday inuu isku adkeeyo qof gaari ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu leeyahay, way dhici doontaa, laakiin ilaa hadda ma dhicin.
In dagaal uu dhici rabo taliyaha iyo saraakiil kale oo taliyaha ciidanka xoogga ay kala qabteen.
Longest waxaa waaye wax sheeko dheer waaye. Waxaan rabaa marka inaan ku soo koobo, hadda ma dhicin ayadoon xabad dhicina laga soo qaaday, laakiin qof kastoo isku dhejiyey gaariga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee aan diiwaan gashaneyn ama buufsada ee isku dhejiyey gaarigaas, way dhici doontaa, hadda kuu sheegaa.
Weerar ma ku qaadaysaan rasaas?
Haddii uu diido inuu gaariga soo wareejiyo, ciidan u gaar ahaa jiro kana shaqey doono. Waa mahadsantihiin.
Xurmad ma laha madaxdii hore ee dalka, maadaama ciidanka qaarkood ay iyaga ilaaliyaan, gawaarida qaarkoodna ay iyaga la socdaan? Soo xurmad ma laha?
Xurmaday leeyihiin, weyneynay leeyihiin madaxdii hore ee dalka. Waa ku celcelinaa, waxaa jira ra'iisul wasaareyaal horaa jira, ciidan koofi guduud ah yaa ilaalisa. Ciidankaas waxay ka tirsan yihiin 77, guutada 77 ay ka tirsan yihiin. Sidoo kale waxaa jira xildhibaano, waxaa jira xildhibaanadaas waxay leeyihiin ciidan la yidhaahdo VIP protection, booliiska laan ka tirsan waaye. Waa afar askari sida dastuurka uu sheegayo. Qof weliba oo mas'uul ah in la ilaaliyo xaqu uu leeyahay, laakiin ka badaney iyo amniga magaalada Muqdisho aan foolxumeynaynaa iyo dhashiike iyo 7 iyo BKM aan qaadanaynaa, qof aan ka yeelayna malaha. Waxaan nafteena u diidno waa
Siyaasiyiinta qaar waxay sheegeen in Al-Shabaab marka loo diyaarinaya inay beegsadaan oo taa ay ka dhan tahay. Maxaa ka jira?
Ku celi su-aashaas.
Siyaasiyiinta qaar waxay arrintaa ku sheegeen in markaa dowladda ay u diyaarinayso in siyaasiyiintaasi Al-Shabaab ay weerar ku qaadi karaan hubka dhigista ee sababteed taas ay tahay.
Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor baan idhaahdo, dhaqankan wuu jiray in baabuurta waaweyn aan la qaadi karin. 2 sano iyo xoogaa ama 3 sano iyo xoogaa waxay ku soo noolaayeen ayagoon la ataagareynin iyo ayagoon Shabaab u imaanin. Hal sano markii la joogo ay ka dhiman tahay dowladda, waxaan soo qaadaa dhashiike iyo waxaan soo qaadanaa baalkii iyo bambooyin iyo baalkii aan soo qaadanaa. Macnaheeda annaga waa naqaanaa meesha ay ku dhammaanayso.
Intee bamba lagu qaato, wasiir?
Sideedaba hadda midaan kuu sheegaa, bam waa qoray, qoray oo kaluu la mid yahay, ama ha qarsanaado ama banaan ha yaalo.
Mucaaradka baa qori wata.
Laakiin 7 7 iyo BKM iyo dhashiike waa ka reeban yahay magaalada Muqdisho in lagu dhex wato.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay wasiir.
Warka ha kala yar garaysnaado.
Sidaa ognahay waxaa jirta in xilligii hore ee mucaaradka ay dowladdii hore ay weerartay xubnaha mucaaradka ah. Hadda haddii adinka kudhigis aad ku samaysaan, suuragal soo ma noqonaysa inaad weerartaan maadaama la kala aragti duwan yahay? Yaa damaanad qaadaya amnigooda inaad adinka seefgaraynaysaan?
Waxaan rabaa su-aasha inaan idinkugu celiyo. Haddii adinka aad rabtaan hadal kulul inaad ka dhigataanna waa gooni. Macaaradaan hub ka dhigayna kuma dhihin, laakiin uma ogolaanayna foolxumada ciidanka magaalada Muqdisho aan ku war amnigooda annagaa nalka rabaa, because of annagaa dowladdii ah, annagaa maanta joogno, annagaa xilalka heena.
Kala aragti duwantihiin.
Waa kala aragti duwannahay, bannaankaasay imaanayaan, aragtidooda ha soo bandhigtaan, idaacadaha la joogo, adinkaa u tago, live ay soo galaan hadday rabaan, TikTok yay leeyihiin, ha soo dhigtaan, laakiin qoray lama ogolo.